Waa mahadsan tahay Karaama Hanad iyo bahda SNTV. Runtii guushii dhallinyaradeena 17 jirada ee xulkeena qaranka ay soo hoyeen waxay ahayd guul taariikhi ah, Soomaalida oo idilna ay si mataqaanaa aada u weyn ay ugu wada farxeen, bacdama koob sidan oo kale ay noogu dambeysay muddo aada u fog, ku dhowaad 40 sano ka hor ay noogu dambeysay. Marka waxay ahayd guul aada taariikhi ah guud ahaan, gaar ahaan annaga hadda ka wasaarad ahaana, walow aan waqti yar jirno, laakiin markaan nimidba qorshaha koowaad iyo xoogga waxaan saarnay qaabka aan qorshe fiican ooga yeelan lahayn horumarinta sportska dalka, annagoo xiriir dhow oo joogto wada shaqeyna aan wada yeelanay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kalena aan xiriir wada dhow aan wada leenahay macalimiinta xulkeena qaranka gacanta ku hayso. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaa waaye waxaa inoo qorshaysan, hadduu Ilaah yiraahdo, tan waa guusha iska bilow, ciyaaraha iyo xiriirada kalena inaan xoojino. Sidoo kale waxyaalaha hadda qorshaha dhow noo ah waxaa waaye oo maalin dhaweyd markaan Addis Ababa joogin lafteeda aan dhanka kale kasoo booqday, inaan annagu waxaa jirto ciyaar aan aada ugu fiican nahay ka Soomaali ahaan, ciyaarta la yiraahdo athletic ama orodada. Runtii ciyaarta orodadu uma baahno in la geliyo investment badan ama maalgelin badan uma baahno. Waa ka fududahay waana ka dhib yar tahay in loo tabaabshaysto ciyaarta hadda kubadda cagta ee aan maanta heerka fiican kasoo gaarno. Marka taasaan qorshaheena ayadoona ku jirto inaan xoojino si looga noqdo champion. Sidaad ogtahay, Soomaaliya marka hadda fiiriso daafaha dunida ama waa ciyaaraha Olombikada adduunka, markaad fiiriso orodada Soomaalida kaalimaha kuwaad ka galo kulli horta waa Soomaali wadamada, laakiin waxay u kala galaan ayagoo oo other citizens ama nation kale u ordaya, sida hadday ahaato Kenya, markaad fiiriso Yurubta, Belgium, UK oo ninka la Mo Farah caanka taqaaniin, Denmark, adiga wadamada Yurub oo dhan way wada ordaan. Marka macnaheedu waxaa Soomaalida maadaama passion ahaan aad ugu fiican nahay, annaga inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa, ka wasaarad ahaanna qorshe fiican aan ka leenahay inaan horumarino.
Waata wasiir, markii la eego ciyaartooyda haddan guusha soo hooyey, si weyn baad usoo dhaweyseen. Dabcan koobkay soo qaadeen waa heer gobol oo waa bariga bartamaha. Algeria ayay ku wajahan yihiin, ay kaga qayb geli doonaan koobka bariga bartamaha Africa oo wadamo kaloo waaweyn ay imaan doonaan. Marka qorshaha mid kugu jirta in ciyaartooyda hadda sii diyaarisaan, maadaama hadda sanadka cusubba aysan wax saasa ka dhimaneen?
Runtii hadda ciyaartooydu sidaad ka warhaysaba 8-da bisha sanadka soo socota, 8-da Abriil, waxay aadi doonaan, ka qayb gali doonaan ciyaaraha Algeria. Bil ka horna waxaa hadduu Ilaah yiraahdo ku xaadiri doonaan wadankaas Algeria si ay usii qaataan tababaradooda. Ka horna hadda qorshaha siduu yahay, hadda dhalinyaradu waxay ku xareysan yihiin hotel kamid a hoteelada ee wasaaradda ugu talagashay, hoteelkaasoo hadda ka warqabkooda, xaaladooda iyo dhan waliba meeshaas lagu baxnaanay. Sidoo kalena waxaa u dhow sidoo kale aalmiintadooda ay hadda qaataan oo macalimiinta ay siin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo inta laga gaaraa waqtiga. Marka insha Allah sida qorsheheen annagu ahna waxaa waaye inaan aada uga warqabno, sidoo kalena dhalinyaro markii hore la aadayo koobkaas xoogaa u saamixi weysa duruufta iyo waqtiga ee xagga farsamo technical dib ugu dhacay, ayaa ayagana waxaan rabnaa inaan kusoo xoojino ilaa iyo dhowr dhalinyaraha oo ayagana aada xirfadooda u sareyso. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah kuwii hore aan haysano xirfadooda sareysay, kuwo kaloo kasii xirfad sareysa markaan kusii darsano, insha Allah waxaan rabnaa rajo fiican inaan soo qaadno koobkaas.
Waata wasiir, waa mahadsan tahay. Markii la eego sanadihii dambe, wasiir, ciyaaraha dalka, dad badan oo arrimaha sportiska aad u falanqeey waxay sheegeen in Soomaaliya dib u soo celisanayso sharaftii iyo ay ku lahayd garoomada caalamka. Waxaa la xasuustaa 2018-kii ciyaartooyda hadda koobka qaaday inay final tageen xilligaas oo laga guuleystay. Bal markaad eegto ciyaaraha si guud dalka, ma is leedahay Soomaaliya waxay dhabihii saartay waddadii guulaha?
Runtii waa waddadii guusha horta ay cagta saartay. Markaan xoogaa yar meeshaasi aan ka haysan dhalinyaradu 17 jirada ee sanadkii 2018 inoo ka qayb galay tartanka hadda ma aha kuwa hadda jooga, kuwan waa kuwa horle cusub. Kuwaas hadda waa weynaadeen, waxay dheelaa ciyaaraha 20 jirada. Marka kuwan waa dhalinyaro fresh oo hadda laga soo xulay dugsiyada sare ee dalka guud ahaan, dugsiyada ay wax ka bartaan oo saro dalka, qaarkoodna dugsiyada dhexe ku jireen.
Marka taasna waxay ahayd, waxay ku timid iska warqabka xiriirka iyo macalimiinta iyo wasaaraddu. Taasna marka waxay ay xoojinaysaa ama aan anigu shalay meel fagaaraan kula xadreyneyn ciyaartooyda aan oga sheegnay dhalinyarada dooneyso inay ka mid noqdaan tartamada soo socda ee xulka qaranka. Waxaan anagu ka xuli doonaa duleera go'aan aan hoosta ka wada xariiqnay wasaaradda iyo xiriirka iyo macalimiinta wada jira, iskuullada, dugsiyada waxbarashada iyo 20 jiradan waxaan ka xuleynaa jaamacadaha. Saas daraaddeed marka waxaa meeshaas ka baxayso ciyaartooydii ee ma taqaannaa waxbarashada aanan ku jirin ee la soo qaadan jiray. Waxaan rabnaa inaan waxbarashadii iyo ciyaaraha inaan isku xirnaan rabnaa, qorshaha aan leenaha taas ah, si loo xoojiyo dhalinyaradu inuusan seegseegi noqonin. Ninka marka aan xulanayno shuruudda waxaa ka mid ah inuu wax baranayo. Hadday under 17-ada yihiin, 15 jirada yihiin, waxaan ka soo xulanaynaa iskuulada oo dugsiga dhexe, dugsiga sare. Hadday yihiin 20 jirada iyo kuwa ka waaweyn seniorskan, waxaan ka xulan doonaa jaamacadaha. Waxaa marka meesha ka baxayso dhalinyaradii banaanka ayagoo tataagan lasaga diri jiray qaranka. Insha Allah tan hadda dhalinyaradan hadda guusha noo soo hoyane, haddii taariikhdooda dib loo fiiriyo, dhammaantood waxaa laga soo xulay dugsiyada sare dalka. Waa mid dugsi sare hadda dhameeyey, waa mid form 1 fadhiya, mid form 3 fadhiya, dhammaantood saasay ahayn.
Waata wasiir Maxamed Bare, markii la fiirsho xiriir kubadda cagta Soomaaliya, ugu dambeyn wada shaqeynaya kala dhexeysa hadda noo sheegtay, koobo badan oo dalka laga ciyaari jiray sida horyaalka Soomaaliya oo kale, oo dabcan kooxo badan oo ciyaaraan horyaalka heerka labaad uu leeyahay, koob jirana dowda la ciyaaraa. Bal ciyaaraha dalka iyaga inaad isbeddel ku sameysaan oo tusaale kale kooxaha sida caalamka oo kale 20 naadi oo kale horyaalka ciyaarto oo kale qorshaha kugu jirta. Sidoo kale garoomo hadda koox garoon gaara lama jirto, garoomo xiriirka iyo farsameeyeen baa lagu ciyaaraa. Marka bal ayaga arrimahaas ka war.
Waa run, hadda horta garoomo ma jiro. Garoomada hadda lagu dheelo guud ahaan waxaa iskale wasaaradda iskale, dowladda le, waa hanti ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Marka waa dadaalaynaa insha Allah sidii barsamaadka ahayd koox waliba sidii horta ay ahaa jirto wasaaradaha ay attach u ahaan jireen. Hadda qaarkood wasaaradaha waa ku yihiin, kuwaan ku ahayn oo wasaaradaha beriga lahaa jiran. Waxaa haddan rabnaa insha Allah qorshaha noogu jiro ah inaan wasaaradahoodii aan dib ugu celino, aan ku attach garayno, u qalqaalino. Kadib markaan halkaas ku guuleysan, dhanka kalena waxaan sidoo kale raadinaynaa insha Allah, ka shaqeynayna garoomadii lahaan jireen barsamaadkii inaan dib u soo nooleyno, oo howshaas ayaduna way socotaa, meel fiican ay maraysaa. Sidaas si la mid ahna insha Allah horyaalka dalka waa saa sheegtay hadde kooxaha dheelo numberkooda sida horyaalada caalamka ma gaarsiisano. Haddana ogow annaga sida hadda aan ku dheelno, waxaan ku dheelnaa inta tabarteena la eg tahay, maadaama hadda horyaalka laga dheelo dalka uu yahay federal system, horyaalka gobolka Banaadir aa laga dheelaa. Waxaan qorshaha marka hadda noo ah maamulka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo maalin dhaweedba aan ka wada hadalnay xiriirada maamul goboleedyada in la xoojiyo ciyaaraha maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta in horyaalka oo sida hadda kan Xamar ka socdo kale in laga bilaabo. Marka horyaaladaas oo isku xiranna kadib aan sameyn doono horyaal guudo oo sida maxaa la dhahaa horyaalada caalamka oo kale, markaas number badan imaan doono. Sidaad ka warqabto hadda horyaalada caalamka markaad fiiriso, hal gobol ama hal magaalo keliya lagama dheelo, Yurub oo dhan ayaa laga imaadaa. Annagana saas oo kale waxaan rabnaa dalka Soomaaliya goboladeeda dhan, stateyada in laga imaado. Marka waxaa ka horeysa marka hore inaan state walba ku soo dhisno deegaankiisa, ayagoo wada dhisanne horyaal markaas number fiican oo ilaa 30 iyo dhowr kooxood ah aa imaan doonta. Saasaan rajeynayna.
Waata ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ee ciyaaraha jecel wasiir fariinta u dirada maxay tahay, iyadoo dhanka kale dad badan oo Soomaaliyeed ay aad ula dhaceen guulaha hadda la gaaray?
Runtii fariimaha u direen waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, horta sportiska sidiisu waa isdhexgal bulsho, waxaana waaye qeyb weyn wuxuu ka yahay haddii sportiska si sax loo wajaho nabadda dalku qeyb weyn ka yahay. Waxyaalahan rabnana waxaa waaye sportiska laftiisu hadda qorshaha madaxweynaha uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah dib u xireynta dalka, ahna tiirka koowaad ee wasaaradda, I mean xukuumadda dan qaran ee ah amniga, tiirka dib u xireynta iyo dib u soo celinta amniga. Qorshahaas waxaa I think aniga ila tahay qeyb weyn waxaa ka qaadan karo sportiska, ayaduna inaan ku jiheyno oo qeyb ay ka tahay. Marka sportiska maadaama aan qorshe weyn badan aan ka sameynay, shacabka waxaan kula dardaarmaynaa inay sportiska taageeraan, xoojiyaan, garoomada soo camiraan, kooxaha motivation u sameeyaan, sida barsimaadka ay ahayd iyo sida haddaba ay tahay. Annaguna waxaan ka shaqeynayna wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guud ahaan farsamada iyo garsoorayaasha dalka uu leeyahay.
Waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah xiriiro hadda amin tartamada hadda socdo kuwo kaloo ka tiro badan inaan keenno, tartamo xiiso badan inaan abuurna aan ka shaqeynayna insha Allah, inaan badin doono hadduu Ilaa yiraahdo. Marka annaguna waa horumarinaynaa, shacabkuna waxaan ka rabnaa inay support gareeyaan, ay taageeraan. Waxaan rabnaa ciyaartooyda inaan gaarsiino dhowaan kooxaha in maxaa la dhahaa qolo waliba inaan gaarsiino heer in lagu soo daawado sida caalamka oo kale tigidho, taasoo dhiirigelin u noqonaysa ciyaartooyda. Tigidhadaas aan rabno in kooxaha markii dheelaya inaan tigidho sameyno, tigidhadaas ama dakhligaas aan kasoo xaroon doonane inaan ku horumarino sportska, naadiyadana aan dib u gelino si ay u dhisnaadaan, naadiyo xoogle ay kasoo baxaan. Marka qorshahaas meel fiican oo maraa. Marka waxaan rabnaa taas ma suuroobaysa haddaynan shacabku aysan dhiirigelin iyo garab istaag aysan u sameynin naadiyada dalka, mana sii jirayaan. Guulaha hadda bilowdane ma nagaanayaan haddaanan investment lagu sameyn. Sidaas si lamid ah shacabka keliya maahane, ayadoon fursaddan anagoo ka faa'iidaysanaya waxaan jeclaan lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, mataqaanaa shirkadaha waaweyn, bunuugta iyo shirkadaha businesska dhammaantoodaba ayaguna inay sportska ay ilgaar ku fiiriyaan. Sportska laftiisa ganacsi weyn ku jiro. Runtii hadda markaad fiiriso adduunka ama dunida, qofka malaayiinta dollar ama billions dollarska lagu bixiyey iyo garoomadii kooxaha lagu bixiyey iyo dhallinyaradan Soomaalida ayagana saas oo kale ah ee aanan halka dollar xataa aan laga bixinin, yacni Isku mid waaye haddii si loo fiiriyo.
Isku mid maaha.
Bashar waa bini aadam waaye, isku xirfad ay ku dheelaan, laba lug laba lug ay ku dheelaan.